Kooxda Al-Shabaab ayaa ku baaqay howlgal ka dhan ah danaha Faransiiska iyo Mareykanka ee Jabuuti ka hor doorashooyinka madaxweynenimo ee dalkaasi ka dhacaya 9-ka Abriil 2021. Hadalkan waxaa jeediyey hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Cali Diiriye Abu Cubeyda oo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayey kaalinta Jabuuti kaga jirto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubeyda ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jabuuti iyo Faransiiska, isagoo sheegay inay isku bahaysteen dagaalka Muslim nacaybka, waa sida uu hadalka u dhigay. Bishii May ee sanadkii 2014-kii, Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu horreeyey ee ismidaamin ah ka geysatay magaalada Jabuuti, iyaga oo beegsaday xarumo ay iskugu yimaadeen dadka ajnabiga ee dalkaasi ku dhaqan. Weerarkaas oo ay fuliyeen laba qof oo nin iyo xaaskiis ah ayaa waxaa ku dhintay saddex qof. Weerarkaas oo ay fuliyeen laba qof oo nin iyo xaaskiisa ah ayaa waxaa ku dhintay saddex qof oo laba ka mid ah ahaayeen ismiidaamayaasha, iyadoo dhaawaca 11 kale. Al-Shabaab waxay weerarkaasi ku tilmaameen inuu qayb ka ahaa dagaalka ka dhan ah reer galbeedka kaasoo horjeeda Islaamka. Sakariya Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV.